أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Hadalka aynu is odhanayno iyo kelimaadka aynu is odhanaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida saxan ee sawaabka ah hayna waafajiyo. Muxaadarada ama kelmadda aynu wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga fududeeyo ka odhanaynaa waa maandooriyaha oo la isticmaalo, sababaha keena, raadka uu yeesho iyo waxa lagu daweyn karayo. Maandooriye waa magac ballaadhan, waxaa soo gudagelaya waxyaabo badan. Waxaa soo gudagelaya khamradii oo iyadu xumaan oo dhan hooyo ah. Waxaa soo gelaya qaadkii, waxaa soo gelaya sigaarkii, waxaa soo gelaya tubaakadii, waxaa soo gelaya kuwo badan oo innagu aynaan aqoon oo caalamka laga isticmaalo, sida kookaynta, afyuunta, horowiinta iyo wixii la mid a. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh intaasoo dhan xukun ayuu wada siiyey midaynaya. Wuxuu leeyahay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: kullu muskirin khamrun. Wax allaale wixii maanka dooriyaa waa khamri, magacuu doonaba ha yeesho. Wa kullu muskirin xaraam. Wax allaale wixii maanka dooriyaana waa xaaraan. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu xejiyey hadal aad iyo aad u weyn: waman shariba alkhamra fi ddunya famaat. Qofka khamrada iyo waxaa maanka doorinaya adduunyo gudaheed ku cabo oo ku isticmaala oo dhinta, wa huwa yudminuha, isagoo waxaa isticmaalkiisa joogtaynaya, lam yatub, aan ka toobad keenin, lam yashrabha fi alaakhira. Khamrada qiimaha badan ee janno gudaheed lagu cabayo ee dadka mu'miniinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku sooriyeynayo cabbi maayo. Ibnu Xajar Alcasqalaani marka uu xadiidkan macnaynayo waxa uu leeyahay kitaabka Fatxulbaariga ah: wastudilla bimutlaqi qowlihi kullu muskirin xaraam maa yuskiru walow lam yakun sharaaban fayadkhulu fi dalik alxashiisha wagayruha. Wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa loo deliishanayaa wax allaale wixii maanka dooriyaa waa xaaraan, wax allaale wixii maanka dooriyaa sharaab iyo wax la cababayuusan noqonin. Waxaa soo gudagelaya xashiishadii iyo waxyaalihii kale oo dhan. Waxyaabaha maanka dooriyaa qofka bani aadamka ah noloshiisay duulaan ku yihiin. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu ina farayaa nafteenna inaynaan halaagin. Wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. War ha ku ridina nafihiinna tahluke iyo naftii u halaajinaya. Mar kale Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War nafihiinna ha dilina, Alle tabaaraka wa tacaala waa Alle waxa weye idiin naxariisanaya. Waxyaabaha maanka dooriya ee dadka muslimiinta ah gudahooda lagu faafinayo waa barnaamij Yuhuudda iyo gaaladu ay ka dambeeyaan oo ay rabaan inay ummadda muslimiinta ah ku baabi'iyaan. Nin Yuhuudiya oo la yidhaahdo Oscar Lifi ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Asiru Almasuun, sirtii la ilaaliyey. Kitaabka safxada 283 Ilaa 284 hadal buu ku leeyahay. Hadalkaasi waxa weeye waa hadal sidan u dhigan: naxnu lasna ilaa mufsidi alcaalam wa mudamiriih wa jallaadiih wa muxarikii alfitan fiih. Wuxuu uhi annagu kuwa dunida xumaynayaanu nahay ee fasahaadinaya caalamkao dhan. Haddaanu yuhuud nahay, waxaanu nahay kuwa dunida burburinaya, waxaanu nahay kuwa dunida jeedlaya, waxaanu nahay fitanka dunida gudaheeda ka jiriya caalamka fitnada ka jirta kuwa dhaqaajinaya waa annaga. Tusaale fudud, oday Soomaaliya baan anigu waxaan dhagahayga kaga maqlay. Wuxuu yidhi Jarmalka ayaan aaday. Waa markii Jarmalku u qaybsanaa ee labada qaybood ahaa. Qaybtii hadda uu ii sheegay ma xusuusto, mid ahaan buu tegey. Nin baa ii yeedhay buu yidhi Jarmal ah oo laakiin Yuhuudi ah. Wuxuu igu yidhi waddankee ka soo jeedaa, ma Etoobiyaan baa tahay mise Soomaali? Waa wakhti aad iyo aad u horreeyey, 60kii iyo dheeraad buu ku sheegay ninkaas. Waxaan ku yidhi buu yidhi intaan yar baqay, waxaan filayaa labada tii markaa raacsanayd shuyuucigay ahayd. Markaasaa waxaan idhi Etoobiyaan baan ahay. Walaalahayaa tihiin buu yidhi. Waddankan Soomaalida ee Soomaaliya la yidhaahdo ee idinku dhow ee dariska idinla ah wax lagu baabi'inayo ayaanu ka wadnaa Etoobiya. Beero waaweyn iyo sandooyin qaadka lagu beero ayaanu ka samaynay. Waxaanu rabnaa maandooriyaha qaadka inaannu ummaddaa Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool ee idinka Etoobiyaankaa cadowga idiin ah inaannu ku baabi'inaanu rabnaa buu yidhi. Hadal kale oo dowladdii hadda ka dhacday Etoobiya ee ta hadda joogta ka horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa ninkii la odhan jiray Mella Zanaawi, nin wasiir ah, wasiirka ahaa ayaa wuxuu qoray khamriga Soomaaliya ayuu ka hadlay loo iibgeeyo Etoobiya ka yimaada. Waxaan rabnaa buu yidhi ummadda Soomaaliyeed inaannu gaadhsiino khamrigu inuu noqdo mid lagu iibiyo dukaan walba, dukaan walba mid lagu iibiyo inuu noqdo ayaanu rabnaa. Qorshihii waxba uga bilaaban, tuuladii la booqday culimmadu ay booqdaan waxay odhanayaan ama ay ka hadlayaan khamri baana baabi'iyey. Barnaamijkiiyo qorshihii baa dabcan socda. Maandooriyahan kala duwan in la isticmaalo oo dadka muslimiinta ay isticmaalaan maxaa keena? Waxaa keena jahli. Sababaha waxaa kow kaa jahli. Qofkii shaygan maandooriyaha ee dhibaatada uu leeyahay ma yaqaan, ujeeddada laga leeyahay ma yaqaan, shariicada islaamku waxay ka qabto ma yaqaan. Waxaa keena firaaqada, qof aan camal hayn bahalkaa uunbuu camal ka dhigan oo u fadhiisanaya. Waxaa keena oo sababaha keena in balwadda la cuno noocay doontaba ha noqotee la isticmaalo daroogada. Waxaa ka mid a qofka oo tijaabo iska jeclaada waxaan inuu tijaabiyo, balqaadka mar ku dhufo, sigaarka mar jiid, tubaakada mar qiiji. Waxyaabaha waxaa keena tijaabo, dadka qaar oo tijaabada jecel inay wax tijaabiyaan. Dadka qaar waxaa ku kalifa barwaaqada iyo raaxada. Lacag buu helayaa, waxoogaa biilaa dibadda uga soo dhaca, dabadeedna barjayn iyo qayilaad iyo sigaar cab iyo khamri cabid iyo howlaha unbuu dhaqaaqi, bartuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shukriyi lahaa nicmada uu siiyey. Qaar kale waxaa ku kalifa wuxuuba moodayaa reer magaalnimo, tiifiyadu ka daawanaya kuwo sigaar cabbaya, dabadeedna sigaarkiibuu bilaabaya. Markaasuu wuxuu moodaya inay reer magaalnimo tahay, kuwo magaalada joogo sigaarka cabbayo arkaya. Markaasuu kii reer baadiyaha intuu midhaarhgatu isna ku dhufanaya afka la taagaya. Waxay wadaad baa wuxuu ii sheegay nin walaalkiis ayaa sigaarka bilaabay mar hore. Markuu bilaabay ayaan aada ugala hadlay buui. Oday nala joogay oo nala deganaa, waa baadiye nala yaalay, baa wuxuu yidhi war ragga sigaarka looma diido, waa reer magaalnimo. Wallaahi marka uu yidhi midh ku dhuftee budhuu ka siiyo, Maxamed Siyaad Barrena Allaha ka dhigay nin allaale ninkii xismoode kalarku laacaya. Bahalkiiba wuxuu u qaatay odaygaas inuu reer magaalnimay. Sababaha keena balwadda in la isticmaalo waxaa ka mid a dadka qaar oo ku odhanaya balwadda waanu ku shaqaynaa, markaannu bahasha cunno awood baanu helaayo. Dee waa nin waalan, wuu waalanaya, marka uu waasho buuruhu dumin.
Buuruu jiidhaya ila waa nin waalane. Qaar kale balwadda inay isticmaalaan waxaa sabab ugu noqda saaxiib xun, mid baa baraya. Inta badan dadka balwadda isticmaala waxay ku fakeraan inay helaan bulsho badan oo balwadda isticmaasha, mid berri u qaada, mid saa dambe u qaada, markaa asxaabtuu badinaya, uu baraya. Waxyaabaha balwadda dadku inay isticmaalaan sababta ugu noqda waxaa ka mid a waalidka qudhiisa balwadda isticmaala. Wiil aabbihii sigaarka cabo, isna waa tijaabinaya, waxa aabbahaa cabbaa malaha waa wax fiican buu odhan, qaadka aabbahaa cunaa malaha wuxuu odaygu ku arkay dee buu isna ka baadi doonaya. Waxyaabaha keena balwadda in la isticmaalo waxaa ka mid a qiimaheedoo jaban iyo si fudud oo lagu heli karayo. Kaamamkii baa la geynayaa, waxaa la geynayaa xeryihii geela la geynayaa iyo golayaashii geela, tuulooyinkii baa laga helayaa, magaalooyinkii baa laga helayaa. Waxyaabaha keena balwadda in la isticmaalo waxaa ka mid ah qoyska oo burbura, aabbe iyo hooyo ubadkoodii aan tarbiyeynayn, iyagu madaxa daa'iman iskula jira, odayga iyo islaanta karaama la'aan ay dhex taallo. Dee ilmihii wuxuu noqonayaa marka ilmo waalidkan taroolaba aan lahayn. Haddaynu sababaha keena in balwadda la isticmaalo intaa kaga gudubno, aynu u gudubno balwaddu raadka ay ku yeelato ummadda. Balwaddu raadadka ay bulshada ku yeelato waa kala duwanta ama waa kala duwan yihin. Mar waxay raad balwaddu ku yeelataa dhanka diinta, mar waxay raad ku yeelataa dhanka caafimaadka, mar waxay raad ku yeelataa dhanka bulshada, mar waxay raad ku yeelataa dhanka nabadgelyada, mar waxay raad ku yeelataa dhanka ganacsiga. Dhinacyo fara badan bay balwaddu raad ku yeelataa. Haddaynu ugu horrayno ama ugu horraysiino raadka ay diinta ku yeelato, qofka balwadda isticmaala raadadka balwaddu diintiisa ay u geysatee xuni waxaa ka mid a in Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisaba qofku uu ka jeesto oo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa laga awdo. Allana tabaaraka wa tacaala qur-aankiisu kaga warramay: inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Alla wuxuu leeyahay shaytaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiinna cadaawad dhigo iyo isnacayb iyo colaad, oo uu cadaawad dhexdiinna ku dhigo khamriga iyo daroogada iyo khamaarka iyo turubka iyo wixii la halmaala. Wuxuu doonayaa inuu idinka awdo, idinka celiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa iyo salaada. War kuwo ka hadhaya maandooriyaha ma tihin buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maandooriyihii iyo khamrigii iyo qurunkii qofka waxay ka awdaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, waxay ka awdaan salaaddii oo uu tukado. Maandooriyahoo la isticmaalaa wuxuu diintiisa qofka u geystaa inuu qofka iimaankiisu daciifo, waayo mar walba macsiyadu ay qofka ku badato iimaankiisuna waa daciifaa. Maandooriyuhu wuxuu diinta qofka u geystaa iyo diintiisa wuxuu u geystaa xishoodku ka dilaa. Qofka xishoodkiisi baa dhimanaya, xishoon maayo. Waxaad arkaysaa mid bush ka soo kacay qaad meel waddo halkanu kaadi la istaagaya, xishood ma leh. Meesha uu fadhiyo qaabdarradeeda waad la yaabaysaa, buush yaroo kulul oo qof dumar iyo halka ay shaah yar ku karinayso, oo kuwa meesha fadhiyaa maantoo dhan dhididayeen oo qarmuunka ka soo uraya aadan xamili karin haddaad gasho qofka caadiga u galo. Sigaar baa haddana lagu sii shiday, mararka qaar qorraxdu waa kulushahay, waa buul shaydaan. Marka halka aad ugu soo gasho shaadhkuu la baxo belu isu arkaa, waa nin xishoodkii waa hore ka dhintay, nin dhintay oo abaaday baad adigu waxaad moodaysaa qof caadiya, waa nin dhintay. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahy: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Ambiyadii hore wixii laga soo gaadhay iyo hadalkoodii iyo ma'huuraadkoodii waxaa ka mid a haddii aadan xishoonayn wax allaale waxaad doonto samee.
Inta badan dadka balwadda isticmaalaa ma xishoodaan, ma xishoodaan. Waxaad arkaysaa mid aan sodogii ka xishoonayn, seedigii ka xishoonayn, xididkii ka xishoonayn, bal wax kala daaya. Waxaa laga yaabaa hantida dadyo dadka la xeeriyo hantidooda aan looba dhowaan inuu dhaadhaco. Kuwaa la sheegayay dumaashiyood xaday si uu qaadkaa iyo qurunkaa iyo balwaddaa u cuno. Dhibaatooyinka uu diinta u geysto ama balwaddu ay u geysato waxaa ka mid a qofka maandooriyaha cuna waxaa Alle tabaaraka wa tacaala u yaboohay cadaab. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: kullu muskirin xaraam, wax allaale wixii maanka dooriyaa waa xaaraan. Ina cala Allahi caza wajalla cahdan laman yashrabu almuskira an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dushiisa ballan baa ah cid allaale ciddii maandooriye isticmaasha inuu ka waraabiyo waxaa la yidhahdo tiinatu alkhabaalka. Saxaabadii waxay yidhahdeen: wamaa tiinatu alkhabaali yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay oo tiinatu lkhabaalka laga waraabinayo kuwa maandooriyaha isticmaala muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi: caraqu ahli nnaar, waa ahlunaarka dhididkooda, aw cusaaratu ahli nnaar, ama waa cadhunkiiyo dheecaankiiyo waxaa laga miiraya ahlunaarka, buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maandooriyuhu wuxuu qofka u keenaa in laga xidho cilmiga iyo risiqa labadaba, labadaba in laga xidho. Waayo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahy: laa yaziidu fi lcumri ila albir, ma kordhiyo da'da qofka iyo cumriga iyo da'da uu jiro wanaagga waxaan ahayn. Walaa yaruddu alqadara ila adducaa, qadarkana waxaan duca ahaynin ma celiyo. Wa ina alrajula layuxramu alrisqa bidanbi yusiibuh, ninkana waxaa la arkaa in laga xarimo risiquu heli lahaa oo lagaga celiyo dembi uu ku dhacay. Dee qaadku dembi ma yahay mise ma aha? Balwaddu waa dembi, waa xaaraan. Waxaaba la yidhi qiyaamaha qaad iyo sigaar iyo tubaako iyo khamri ninka caba tiinatulkhabaal baa laga waraabinaya. Dee adduunkana risiqa Alla ku cidhiidhiya. Waad aragtay oo dadka maandooriyaha isticmaalaa inta badan waa guban yihi, qalbiguu ka guban yahay, gacmuhu ka guban yahay, niyadduu ka guban yahay, shaqaduu ka guban yahay, ummadda dhexdeeda waa nin guban. Dee waa nin macaasi ku jiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala risiqii ka xidhay, hadhiyo habeen waa baahan yahay. Haddaynu intaa kaga gudubno dhibaatooyinka uu diinta u geysto iyagoo ah kuwa badan, bal aynu u gudubno dhibaatooyinka caafimaadka u geysto ee dhakhaatiirtu ay qireen, kuwa cunaa qudhooduna ay qiran yihiin. Dhibaatooyin ciiddaa ka badan buu u geystaa caafimaadka. Wuxuu dhibaatooyin u geystaa jidhka bani aadamka guud ahaan, wuxuu u geystaa habdhiska lafaha, ka neefsashada, ka dhiig wareegga, ka kaadimareenka, ka dheefshiidka, mid walba dhibaato u geystaa. Ilkuhu ridaa, qofka waa gaboojiyaa, beerkaa weynaada, hebatite iyo jonis iyo cagaarshow iyo belaa laga dhaxlaa maandooriyaha. Indhaha qofka weynaada, goofka ishu ay ku jirtaa weynaada. Wuxuu keenaa wadna istaag, halbowlayaashoo cidhiidh noqda. Wuxuu keenaa dhaga xanuun, unugyada jidhkoo baaba'a, sambabada oo tiiba iyo xanuunna ay ku dhacaan, kelyahoo istaaga, ragannimo la'aan, bawaasiir, ganac barar, habdhiska difaaca jidhka oo dacfi uu ku dhaco baaba'a ayuu keenaa, indhala'aan. Waxaan la koobi karin dee, waxaan laga sheekayn karin oo hadda halkan inaan ku koobi karin ayuu maandooriyuhu qofka caafimaadkiisa u geystaa oo dhaawaca. Xagga caqliga iyo nafta dhibaato u geystaa. Waali buu keenaa maandooriyuhu. Wuxuu keenaa buufis, qof isla hadlaya, khakhaayiraya. Wuxuu keenaa wax la yidhaahdo hawas, waxaadan adigu arkayn buu arkaa, waxaadan maqlayn buu maqlaa, waxaadan arkayn balaa gelaysa, dubaab iyo waxaan la aqoon, bisad baa igu go'da iga qabo, aduu bisad gelaysa ma aragtid dabadiis, waa nin waalan dee, war balay gelaysa, waxbaa i qurqurinayo ku odhan, waxbaa igu xaroon, waa nin waalan, waxaadan maqlayn buu maqlaya.
Waxbaa u khaakhaayirayo, shanqadhaa u baxaya, adigaan kuu baxayn, dadka caadigaa u baxay, kuwa balwadda isticmaala. Wuxuu keenaa waxa la yidhaahdo muuqaallo adigu aadan arkayn buu arkaa, shabax. Wuxuu keenaa xusuus xumo. Wuxuu keenaa qofka oo qaabka uu xu qiimeynayaa uu noqdo qaab waaliya oon saxnayn. Waxaad odhan meel heblaayo waxaa loo socdaa 2 saac, waxba kama jiraan, 15 baa loo socdaa wuxuu odhan. Waa nin waalantee, 15 baa loo socdaa. Qaar baa la sheegaya intay kaadi u baxeen, kaadidii la gaadhay 20 kilomitir iyo 15 kilomitir socday. Waa nin waalan, nin waalan wey. Qaarkood heer wuxuu gaadhsiiyaa meesha caadigaa iyo suuliyada uu kala garan waayo, suuliga iyo meesha caadi. Mid baa intuu qol ka soo baxay uu ku qayilayay buu qol dumaashidii jiifto intuu soo galay ayuu dumaashidii ku kaajiyey. Markuu xusuustay waxa uu ku kaajiyey inay dumaashidii tahay, furaash halkana iska jiifta buu dusha kaga kaajiyey, buu meeshii ka fakado iska tegey, waddankiiba waa ka tegey, ila waa nin go'aye ceeboobee. Islaam bay sheegayeen qudheedu qayishaa Hargeysa oo ilmaheedii gaadhi ku ilowday intay soo qayishay, oo hadhow markay gurigii tagtay ilmo yaroo naaska jaqaya, hadhow markay gurigii tagtay ayay waxay tidhaahdo garan weyday, ninkuna ma oga. Kadibna waxay tidhi ilmihii waa la xaday, hala baafiyo. Idaacadihii oo dhan baa laga baafiyey. Ninkii gaadhiga watay nin tagsiilaa buu ahaa, nambarkana lacag ugamay dirina gacantii ka siisay. Qodob kaloo dee ka daran, meelay u raacdo ma taqaan, meel garaashu gaadhigii dhigtay. Meeshii garaashka ahayd markuu gaadhigii dhigtay ayuu halkii kaga tegey. Kuwa meesha ku qayilayay iyaguna baa waxay maqleen ilmaha yaree ooyaya gaadhiga ka dhex ooyaya. Ilmihii markuu gaajooday buu ooyay, ilmihii bay soo qaadeen. Adigu haweenaydii fashilantay, ilmihii baa loo soo celiyey. Go'aan bay waxay ku qaadatay inaysan qaad dambe cunin. Oo meesha ninkii baa wuxuu yidhi, na haddaad qayilayso bahalkan aadan daynayn guriga ku qayil, meel kale haadi. Waa qolyo isla go'ay bay ahayn, duul isla go'ay. Gurigaaga ku qayil buu yidhi, waxaa gurigaaga ku cun. Islaantii waxay go'aansatay inaysan dib u cunin. Lacagtii meel bay ku ridaa, meel bay ku ururisaa lacagta ay qaadkii tii ay ku cuni jirtay qaadka, ilaa waagii dambe intay guri ku dhammaystirtay. Ninka ay tiri gurigaasaynu u guurayna, oo muxuu ahaa, lacagtii qaadka aan ku cuni jiray baan meel dhigayoo guri baan inooga dhisay. Rag badan baa islaantaasi dhaantaa, 50 sano cunaya, 40 sano. Waayo dhibaatooyinka uu bulshada u keeno aynu u gudubno. Wuxuu keenaa qoysaskoo burbura. Islaantii waxba la siin maayo, masruuf lama siiyo, wax allaale wuxuu soo helana waa ku qayilaa. Dee reerku waa burburaya, saa ku dhaqnaan maayo. Wuxuu qaadku keenaa oo bulshada u geystaa in reerkii baaba'o, oday hadhiya habeen qayilayo reerkiisii waru hayn. Wiilashu waa xumaadeen, gabdhihii waa xumaadeen, gabadhiisii baa garcatay, waayo war uma hayo. Nin reer gacan ugu jiraba maaha, waa nin hadhiya habeen buush ku jira, adduun baan war u hayn. Wuxuu keenaa furiinkoo bata. Wuxuu keenaa xishoodka oo bulshada dhexdeeda ku yaraada. Waxaad arkaysaa rag iyo dumar marka bahalkaasi soo dhaco, balwadahaasi markay soo dhacaan waa la isgarab yaacaya, islaanta tafaha qaawan taqaylinaysa, ummaddiiba bahalkii xishoodku ka qaaday iyo iimaankiiba. Wuxuu keenay oo balwaddu ay keentay qofka dareenkiisii dadnimo ee islaamnimo oo dhinta. Damqan maayo oo diiri maayo oo khiiro iyo waxba ma leh. Bahalkaasuu cunaa, carruurtiisa xumaantooda arki maayo, islaanta xumaanteeda arki maayo, tarbiyad xumada arki maayo, miduu mas-uul ka yahay dhibka uu ku jira iyo xumaanta uu ku jiro uma jeedo. Waa dhibaatooyinka uu bulshada u geystay ay balwaddan u geysatay bay ka mid tahay. Waxay bulshada u geysatay balwaddu indha adayg, qof indha adag, kii qaadka cunaya ama sigaarka cabayay ama buuriga shiiqsanayay, markaad la hadasho wuxuu haygala hadleen balwaddeyda, wax kale howlaha kale igala hadal. War xumaan baad ku jirtaa, maya xumaan aniga imaahu ku leeyahy. Indha adayg, war xumaan baad ku jirtaa, meel xille iyo meel daran baad ku socotaa, waxaanaad ku jirtaa wax fiican maaha. Indha adayg, isagoo xumaan ku jiru ku odhanaya kuma jiro.
Dad buu dhacaya, war dadka xoolahooda iyo hantidooda maxaad u dhacda? Ma dhicin buu ku leeyay. War soodiga dhacay, adaa moodaya inaan dhacay, maan dhicin. Dhibaatooyinka balwaddu ay nabadgelyada u geysato, nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxau yihi: laa tashrab alkhamr fa inaha miftaaxu kulli shar. Khamri iyo maandooriye ha cabbin, shar oo dhan furayaal bay u tahay. Inay shar furayaal u tahay waxaa ka markhaati kacay amiirkii mu'miniinta Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, qiso uu wariyo. Cuthmaan wuxuu sheegay nin caabid ahaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u cibaadaysan jiray oo khayr qabay oo haweeney ay u yeedhay, haweeney baa u yeedhay. Haweenaydu haweeney xun bay ahayd. Waxay ku tidhi: markhaati baan rabaa inaad ii gashay, ii kaala. Gurigii markuu soo galay, albaabku soo galaba waa la sii xidhaa. Gudaha markuu u dhaadhacay bay waxay tidhi: saddex arrimood miduun yeel. Waan qaylinayaa oo af labadii baan yeedhayaa, waxaan odhanayaa ninkani way kufsaday, way khasbay, waa ku ceebaynaya. Aysan ahayn, saddex arrimood miduun yeel: inaad iga sinaysato, khamrada halkaa taalla inaad cabto, wiil meesha joogay inaad kow ka sii soo disho. Saddexdaa kala dooro. Saddexdoodii buu eegay, wuxuu idhi: alleelaha waxaa u fudud khamrada inaad cabto. Khamradii buu cabbay. Khamradii markii uu cabbay, maankii iyo maskaxdiiba waa beela, waa waasha. Horta iyadii waa ka sinaysay, wiilkiina waa dilay. Maxaa ku rumoobay xadiidkii nabiga sala allahu caleyh wasalam ee ahaa maandooriyuhu inuu furayaalu yahay shar oo dhan? Maandooriyuhu shar oo dhan inuu furayaalu yahay. Mid bay ka sheegayeen saas oo kale, intuu aada u qayilay oo waashay ayaa nin la qayilayoo meesha la fadhiyey buu wuxuu u arkay inuu bahal yahay, bahal inuu yahay buu arkay. Dabeedna waa dili. Markuu dilay buu bannaanka u soo baxay isagoo le: bahalkii waa dili, bahalkii meesha ku jiray waan dili. Bahal buu arkay. Maandooriyuhu nabadgelyadu baabi'iyaa oo dumiyaa, nabadgelye xumadu ka qayb qaataa, waa la isku dilaa. Oo kuwa cunaa maandooriyaha, markuu maandooriyaha isticmaalo ayuu qabyaaladda u diriraa. Midaan waxba galabsan oo xitaa hadduu doono uusan qabyaaladba ku dilayn ayuu dilaa. Imsaa mid cabsan wax dilay, imsaa mid yidhi waan murqaamay. Markuu ku leeyahy waan murqaamay, macnaheedu waa maxay? Waan waashay weeyadii. Imsaa mid isagu iswaalay oo yidhi waan murqaamay wax dilay. Kuwa dagaalada qabiilada ku jira hadhiyo habeen qaad baa loo qaybinaya. Ujeeddadu waa maxay? Waa ha waalaadeenoo ha dagaalameen wey, ha waalaadeenoo ha dagaalameen. Nabadgelye xumada kow buu ka yahay maandooriyuhu. Haddaynu ku gebagabayno dhibaatooyinka uu dadka u geysto, dhibaatada uu ganacsiga u geysto iyo dhaqaalaha, dhaqaaluhu baabi'iya. Bishii walba Soomaaliya intaasoo malyan ayaa laga qaadaa oo cagaarkaa aynu u cunnaa iyo sigaar iyo wax la mida aynu u cunnaa oo waddamo kale ay qaataan. Dhaqaalihii baaba, dhaqaalihii qoysaskuu baabi'iyey, kii waddamaduu baabi'iyey, dhaqaale inooma reebin. Waxaad ka faa'iiday oo aan dhibaato ahaynina ma jiraan. Waali baad ka faa'iiday, diin la'aan baad ka faa'iiday, dembi baad ka faa'iiday, inkaar oo dhan baad ka faa'iiday. Lacagtaadiina nin kalaa qaatay. Maxaa lagu daweyn karayaa maandooriyaha? Aynu ku gebagabayno. Maandooriyaha waxaa lagu daweyn karayaa in dadka laga wacyigeliyo oo laga wacdiyo oo dhibaatada uu leeyahay ummadda loo sharxo. Waxaa lagu daweyn karayaa dadka in diin ahaan loo geliyo maandooriyuhu inuu xaaraan yahay oo qalbigooda uu galo waxaana inuu xaaraan yahay. Waxaa lagu daweyn karayaa in dadka loo sheego inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keenaan oo go'aan adag ay ka qaataan maandooriyaha ay isticmaalayaan. Waxaa lagu daweyn karayaa saaxiibbada xun in laga fogaado. Waxaa lagu daweyn karayaa dhibaatooyinka maandooriyuhu uu leeyahay in ummadda loo sharxo. Waxaa lagu daweyn karayaa Kii isagu aaminsanaa waa lagu shaqeeyaa inuu aamino in lagu waasho ee wax lagu shaqeeya uusan ahayn. Waxaa lagu daweyn karayaa bulshada oo dhammaanteed meel uga soo wada jeesata maandooriyaha, noocu doonaba ha noqde, noocu doonaba ha noqde, in maandooriyaha meel looga soo wada jeesto. Qiso aanan hadda xaqiiqadeeda xusuusan, waxaa dhacday xilli xilliyada ka mida, waxaa igu maqaalo ah qolyo Falastiiniyiinihi inay diyaarad Israa'iil leedahay ay soo dhaceen, ay soo afduubteen, oo xilligii ninkii la odhan jiray Iida Amiin, magaca noocaasoo lahaa baan filaya, Uganda xilliguu madaxweynaha ka ahaa bay halkaa ka dejiyeen. Dabadeedna halkaa markay ka dejiyeen, ninkii waa diiday inuu nimankii Israa'iiliyiinta ahaa diyaaradoodii iyo barnaamijkoodii iyo dadkoodii ku wareejiyo. Nin muslim ahaa. Nimankaa Filistiiniyiinta ah waxay doonayaan ha loo fuliye buuri ee diyaaradda meesha keenay. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa sirdoonkoodii waxay baadi dooneen waddan ay idan la'aan difaaciisa cirka ka gudbaan oo ay u dhaadhacaan Uganda, nimankaa meesha lagaga haystana ay soo furtaan. Sahankii waxa uu keenay nimanka Soomaalida inay qayilaan, waa xilligii dowladdu ay jirtay. Wakhti baa la sahansaday qolyaha raadaarku ay qaadka u fadhiistaan. Wakhtigii markay qaadkii u fadhiisteen ayaa diyaaraddii Yuhuuddu ay wadatay ay ka gudubtay. Ila raadaal niman ujeeda maaha, waa niman qayilayo barjaynaya. Waa ka gudubtay, meeshii bay u dhaadhaceen, nimankii diyaaradda haystay bay laayeen, raggoodiina waa soo furteen, waa noqdeen. Waddan dhan ayaa waxaa looga faa'iidaystay jaanis in laga gudbo difaacoodii cirka, ayaa waxaa looga faa'iidaystay xilli ay qayilayeen. Waddan dhan baa looga faa'iidaystay intaa. Bahalkaasi waxba inooma reebin, diin inooma badbaadin, wuxuu haba yaraatay inoo badbaadiyey ma jirto. Maandooriyuhu waxaa loo baahan yahay marka si midaysan inay bulshadu uga hortagto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Alle tabaaraka wa tacaala maandooriyaha noocu doonaba ha noqdee in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina dhaafiyo, oo wixii cuno Alle tabaaraka wa tacaala uu ka madoobeeyo, kuwii ka toobad keenana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigo. In Ilaahay tabaaraka wa tacaala maandooriyaha wax nafci ummadda u leh in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu bedelo. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, muslimiin wax dhintay iyo wax nool dembigooda Allaha dhaafo. Sidaynu goobtan qiimaha badan ugu kulannay intaynu nool lahay goobaha khayrka Allah inagu kulmiyo, markaynu dhimannana Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa ha inagu kulmiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr adduunya khayr aakhira Allah ina siiyo, fitanka arlada ka jira Allah inaga badbaadiyo, inta inaga xanuunsan Allah inoo shaafiyo, inta inaga lunsan Allah inoo hanuuniyo, inta xaqdarro inooga xidhan ee muslimiin uga xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo farjado, ha soo furdaamiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda inta deymaysan deymaha iyo culaysyada Allaha ka dulqaado, inta dhibaatooyin ay haystaan dhibaatooyinka Allaha ka dulqaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad iyo dunyaba Allahayna barakeeyo, madar khayr qaba iyo roob khayr qaba Allahayna siiyo, roob aynu ku shukrino aynaan ku kufriyin Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna siiyo, roob aynu ku shukrino oo aynaan ku kufriyin oo arlada camima Allahayna siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa culimada Allah inoo xifdiyo, culimada Allah inoo barakeeyo, culimada Allah inoo xifdiyo hainoo barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigooda iyo cimrigooda iyo cibaadadooda Allah u barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatooyinka arlada ka jira Allaha ka badbaadiyo, kuwii cilmigooda ka faa'iidaysta oo waxa weeye cilmiga ka qaata Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu goobtan qiimaha badan inoogu kulmiyey intaynu nool lahay goobaha khayrka Allah inuu inagu kulmiyo. Nadwadan ciddii ka shaqaysay ee ka soo qayb qaadatay, intii culimmada soo dhoweysay, intii dhegaysatay, intii kharash ku bixisay, intii awood iyo dadaal ku bixisay, intii jeedisay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay ha kaga farxiyo maalin aan ubad iyo hanti aysan waxba tarayn qiyaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaga farxiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
يرف عليكم مثل السحاب.
يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي.